Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastoo adduunyada aa ka joogtaan. Annagu wax badan waa sheegnay, wax badan haddaan nabad iyo nolol annagu waa sheegnay, waxba ma qarino. Waxaan nahay annagu muwaadiniin Soomaaliyeed oo ciiddooda iyo calankooda jecel. Weligeen annaga gumaysi lama safan, gumaysi annaga weligeen lama safan, gumaysina ma taageerno. Hadda Xasan Sheikh wuxuu tegey Imaaraadka, wuxuu tegey Kenya, wuxuu tegey Tanzaniya, intaasoo dhan khadiyadda uu u wareegaayo wuxuu u tanasulay. Hadda wuxuu dhihi jiray MOU-ga Abiy Axmed ilaa uu ka tanasulo arki maayo. Hadda MOU-gu faraha ka qaaday, wuxuu taagay Abiy Axmedow aan kula arko, aan kula kulmo. Waxaasoo dhan wuxuu qadiyadda dalka iyo diinta u gadahayaa waxay tahay hal qabiil naceeb u qaba bes, waa Daarood. Naceebka Daarood Xasan Sheikh naarta u galaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, Soomaaliyeed, u fiirsada, u fiirsada. Anigu waxaan beryahan il aan toorbiin ii saarnay saas u eegaya, saas waxaan u eegaya beryahan xildhibaanada ka soo jeeda Waqooyi Galbeed ee Isaaq ayaan isha ku hay. Waa muuqataa inay mataqaanaa il macaan ay biyo ka cabayaan ay ugu jirto, waayo qorshahoodiyaa la wadaa, qorshahoodiyaa la wadaa. Dalka Xasan inuu kala gooyo waa u taagan yahay, inuu dalka kala gooyo ayuu u taagan yahay. Qorshaha la wadaa kaas, ayaguna waa ku qanacsan yihiin. Taageerayaasha maanta Xasan Sheekh gacanta uu ku haystee baarlamaanka u jooga ee hadalladooda aad arkaysaan, kibirka iyo isku dirka ay dadku isku dirayaan, kow waxaa ka ah xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka yimid, beesha Isaaq ka socda. Waad arkaysaan inay shaqo ay rabeen inay u socoto, arkaysaan shaqo ay rabeen inay u socoto, waa la arkayaa. Qodobka kale wuxuu yahay arrintii waxay noqotay arrin dhaqaale iyo shidaal weeye waxaa ka taagan Jubbaland. Ujeeddo badanna waa laga leeyahay, keliya ma aha Raaskambooni maahan iyo badda ku beegan maahan. Waxaa loo soo socdaa Baar Dheere iyo Faafaxdhuunna waa loo soo socdaa, hal ogaado. Annagu taasaan sii bixinayna, midda aan sii bixinayna oo ka sii digayna waa taas, reer Faafaxdhuun iyo Baar Dheere. Reer Gada ayagaa laga raba inay difaacdaan. Ma garatay? Aye, imtixaanka yaa ku baas, yaa ku dhacay? Ma la baasay? Maasha Allah, waa fiicantihiin. Ilmiha iskuulka agtiida maraya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, waa dhulku waa lagu soo duulay, diinta waa lagu soo duulay, dhaqanka waa lagu soo duulay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale oo waxay tahay, Xasan wuxuu la cabaadaayey waagii Farmaajo jooga oo dhulka la galayay, ujeeddadiisa waxay ahayd intaas keliya: dhac, boob. Waxaa la yaaba maanta xeladii ciidanka ee Jenaraal Gordon oo la yaqaan, sarkaal Soomaaliyeedahoo dagaalkii 7-7 ka qayb galay, sarkaal Soomaaliyeedoo tababar fiican qabay oo saraakiisha farakutiriska ahaa ee dhintay, Allah u naxariistay, xerada loogu magac diray maanta waxay taagan tahay in magac inta laga tirtiro magac oda Carbeeda lagu dhejiyo. Waxaa ku soo xigto kuliyaddii ciidanka Jaalasiyaada ku soo xigto. Kuliyaddii ciidanka Jaalasiyaad waxaa loo bixin doonaa mar dhow kuliyad, mataqaanaa, kuliyadda ciidamada Sheekh Saayida loo bixin doonaa. Ninkan waa shisheeye kalkaal, Soomaali maaha. 100 jeer idiin sheegna, annaku weligeen iyo allaheen xumaan kastoo Xasan u qabno lama safan, annaga shisheeye lama safan, asaa wax ka sheegnaa mahale. MOU-gii waa ka dhiidhino, waa diidnay, anna waa diidnay, dadka diidanaan ku jirnay oo Xasan ku taageeray in la diido. Laakiin Xasan waa xumbo, meel aad ugu soo hagaagay ma lahan. Hadba meeshuu rabo ka dhaca asagu, meeshuu rabo, meesha dantiis ku jirta ayuu ka dhacayaa. Islaamnimo fiiri maayo, doolnimo fiiri maayo, dhaqanna fiiri maayo. Waa ninka aad aragteen. Inta wax ii mari waayo asaga, inta wax ii mari, wixii dhimaaya ha dhintaan waayo. Waagii Cabdullaahi Yuusuf lasoo doortay, qisaa idiin sheegaa Soomaaliyeed, dadkan Xamar jooga, khaasatan kuwaan hiraabka Xasan ka dhashay, inaysan dowladnimo rabaan idiin sheegaa. Waagii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo doortay Imbagaati, 100 jeerna waa sheegay, kulli wixii Xamar jooga dhan waxay noqdeen culamaa udiinay noqdeen. Culimada la soo wada gatay. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf si kale aan ugu hortagna ma naqaanee, aan iska dhigno culummo. Culummo, mooryaankii, tuuggii, kii isbaaradays, kii guri islaameed haysta, kulli shiiq waayo. Maxaakiimta lagu bira, maxaakiimta. Markaas waxaa arkaysaa qaadi maxkamadda dhex jooga guri bilaqaa haysta. Sideeda markii nin Daado la soo doorto, nimankaas waa isku dhex yaacaan. Waa naga argoosaa, waa Daarood, waa naga argoosaa. Waa cuqdadda ay qabaan, waa waxay isku og yihiin, waa tuugnimada iyo dhac ay rabaan inay maldahaan ka dhigaan qabiil Daarood iyo Hawiya isdiraya camal ah. Farmaajo waa arkaysa, waa naga joog waaye, waa Mareexaan, waa naga argoosaa. Cabdilaahis waa naga argoosaa. Nin Hawiyahoo tuuga hadduu yimaado oo dalkii iyo diintii iyo dhulkii iyo sharaftii iyo kalaamadii gadahayana, sib ay u yaallaan, waa rabaan, waa aaminsan yihiin. Marka waa ku garannay sheekada, waa lagu gartay, ku garanna waayo, kugu garannay waxaad la gurgurinaysaa wey. Salaaddii maqribkaa la joogaa, intaasaan ku soo kooba.